بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, darsigan waa darsigeenii toddobaad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenna Almuyasar fi Axkaami Asawmi wa Aadaabih lifadiilati Sheekh Doctor Cabdishakuur Macalin Cabdi Faarix, xafidahu Allahu waracaah, almacruuf biAbi Caaisha. Darsigan toddobaad wuxuu ku saabsan yahay Ramadaan shahru lqur'aan. Waxaan ka soo hadalnay muqadimadii ku saabsanayd Ramadaanka iyo kitaabka sababtii loo qoray. Waxaan ka soo hadalnay albishaara biquduumi Ramadaan. Waxaan ka soo hadalnay bayna yaday soom, tacriifka iyo shuruudda iyo aqsaamta iyo xikamta ku jirta soonka. Waxaan ka soo hadalnay fadaa'isha bisha barakaysan ee soonka. Waxaan ka soo hadalnay kayfa nastafiidu min Ramadaan. Waxaan sidoo kale ka hadalnay nasaa'ix lisaa'imiin aw lisaa'im. Waxaan ka soo hadalnay sunanu soom. Waxaan ka soo hadalnay mufsidaatu sowm. Waxaan ka soo hadalnay maa yubaaxu lisaa'imi. Waxaan sidoo kale ka soo hadalnay alacdaar almubiixa lilfitri. Waxaan ka soo hadalnay axkaam ramadaaniya oo ahayd iyo salaatu taraawiix cashirka noogu dambeeyey. Waxaan soo gaarnay darsigeennan oo ah Ramadaanu shahrulqur'aan. Ramadaanu shahrulqur'aan ayaan akhrinaynaa insha Allahu tacaala, iyo maadada kale ee ku xigto oo axaadiis ramadaaniya iyo intii kale oo aan ka gaarno amaba halkaas aan ku gaabsano. Sheekha wuxuu yidhi: Ramadaanu shahru lqur'aan. Ramadaan waa bishii qur'aanka. Awalan, Ramadaan huwa ashahru aladi huwa Ramadaan ashahru waa bishii alladii bishaasoo anzala Allahu fiihi alla dhexdiisa uu soo dejiyey alqur'aan. Annaga bisha mu'anatha u isticmaalnaa, carabigana waa mudakar, lidaalika ayaa alladii iyo fiihi loo leeyahay. Alladii waa bisha anzala Allahu fiihi alla uu soo dejiyey alqur'aan. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: shahru Ramadaan. Waxaa laga soo hadlayay kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaaman macduudaat, faman kana minkum mariidan aw calaa safarin facidatu min ayaamin ukhar, wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin, faman tadawaca khayran fahuwa khayrun lah, waan tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun. Bisha laga sheekeynaya waate shahru Ramadaan wey, alladii shahrigaasoo unzila lasoo dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aan, hudan isaga oo ah linnaasi hanuun dadka u ah, iyo wa bayinaatin caddayn isagoo u ah, oo min alhudaa hanuuni walfurqaan kala saarid. Yacni qur'aanka waa hanuun, waa xaqa iyo baatilka qofkii kala saarayay. Bishan marka waa shahru lqur'aan. Fa cala almuslimi, qofka muslimka waxaa korkiisa ah an yajtahida inuu ku dadaalo fii tilaawati alqur'aan, qur'aanka akhrintiisa, wa khatmihi iyo khatimidiisa, dhammaystirkiisa, fii hada shahr akthara min gayrihi, bishan keyrkeed wax ka badan in uu bishan muxuu ahay qur'aanka khatimi in ka badan intii hore. Haddaad horey hal u khatimi jirtay, kan laba iyo saddex. Haddaad horey saddex u khatimi jirtay, kan afar iyo shan, wahaakada. Yacni bishan inay ka duwanaato bilihii kale maadaama ay tahay bil ku astaysan shahrulqur'aan. Labo, cala almuslimi thaaniyan, labaad, cala almuslimi muslimka waxaa korkiisii ah an yata'adaba inuu macnaha ku dhaqmo oo aadaab ka dhigto oo laazimo biaadaabi tilaawati alqur'aan, qur'aanka akhrintiisa aadaabteedii inuu aadaab ka dhigto oo ku dadaalo oo uu sameeyo, oo ah min alwuduu'i weysaqaad. Markaa qur'aanka akhrinaysid, si qur'aanka aad ugu qushuucdo oo aad ugu tadabburto oo aad ajir badan uga hesho adoo weyse qabo, inaad marka aadaabta la timaado. Aadaabtiisa waxaa ka mid ah min alwuduu'i weysaqaad adoo daahir ah, waistiqbaal alqibla, qiblada inaad u jeesato, wasiwaak caday oo afkaaga uu soo carfaayo, waatacawudu billaahi iyo alla oo la magangalo min ashaytaan alrajiim, shaydaankii la fogeeyey ilaahay aad ka magangeshid. Intaad soo weyse qaadatid oo meel munaasab ah oo aad muxuu ahay qiblada u jeesato, waxyaalo kaloo mashaaqiil oo ku mashquulinayana meesha aysan olina ka fog yihiin, adoo raadi kugu shidan yahay ama social mediaha kugu shidan ama telefishin kugu shidan ama ciyaaro fiirsanayo ama dad sheekeysanayo ku dhex jiro, waxaa waye qur'aanka khushuuciisu meesha ma imaanayo.
Laakiin inaad weyse qaadato ood meel gaara fadhiisato ood qiblada u jeesato ood soo nadiifiso, caday soo marsato ood Ilaahay ka magan gasho, markaasi aadaabtii ka mid tahayoo Qur-aankii ayaa kuusii dhadhamaya. Qaala tacaala: faidaa qara'ta alqur'aan, Qur-aanka kolkaad akhrinaysid, ay faidaa aradta qiraa'ata alqur'aan, fastacid billaah, alla magangal, min ashaytaani, shaydaankii, alrajiimi, ay almatruudi almabcuudi can raxmat illah, naxariista alla laga fogeeyey, kaa Ilaahay ka magangal subxaanahu wa tacaala. Thaalithan, arrinka saddexaad, litakun ha ahaato tilaawatuka, akhrintaadu, lilqur'aani aad akhrinaysid, biqalbin xaadirin, qalbi xaadir ah oo joogo, khaashicin, qalbi khushuucsan oo mutadabbirin, ku tadabburayo oo muxuu ahaaye dhuuxaayo oo dhadhansanayo haliye limacaanihi, Qur-aanka macaanidiisii iyo waxa uu ka hadlayo, yani si khafle ah ha ku akhrinin. Adoo waxaad akhrisaa, muxuu ahaaye, adoo waxaad akhrisaa qalbigaaga uu xaadir yahay oo khushuucsan. Maxaa yeele Allah wuxuu leeyahay, qaala Allahu tacaala: kitaabun weeye, anzalnaahu, aan dejinnay, ilayka, adiga aan kuu soo dejinnay, mubaarakun, mid la barakeeyey isagoo ah. Maxaa loo soo dejiyey isagoo sidaas ah? Liyadabbaruu, inay ku tadabburaan, aayaatihi, iyo waliyatadakara, in ay kuwaana qaataan, ulul albaabi, kuwa asxaabu alcuquul, dadka caqliga u saaxiibka ah. Qur-aanka marka la akhrinayo marka waxaa loo baahan yahay tadabburkaasi wey. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, Qur-aanka miyayna ku tadabburayn? Oo markay akhrinayaan may ku tadabburaan? Amase calaa quluubin, qalbiyaal ayaa waxaa saaran, aqfaaluha, qufuladeed, ma quluubtiyaa xiran, maxaysan Qur-aanka ugu tadabburayn? Waxaa loo baahan yahay marka in lagu tadabburo. Raabican, arrinta afraad oo laysaga baahan yahay, yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, tartiilu lqur'aan, Qur-aanka in la kala dhigdhigo marka la akhrinayo oo aan muxuu ahay la tururuxinin, iyo wa tilaawatuhu ayaa la sunneeyaa in la akhriyo bita'anin, kaadsiimo, iyo wa biduuni cajalatin, degdeg la'aan in lagu akhriyo. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu ku yiri lirasuulihi: waratili lqur'aana, Qur'aanka kala dhigdhig kolkaad akhrinaysid, tartiilan, kala dhigdhigi. Tajwiidkan waa sidaas un. Ilaahay qofba cod gaar ayuu siiyey, laakiin marka la leeyahay tajwiid Qur-aanka ku akhri, waxaa loo jeedaa in uu qofka sameeyo wax la yidhaahdo tartiil, oo ujeedkeedu yahay icdaa'u kulli xarfin xaqahu wa mustaxaqahu, xaraf walba xaqiisa iyo wixii u mutaystay in la siiyo ayaa loo jeedaa wey. Waayahay, kamaa yustaxabu, sida la jecel yahay, tasyiinu sawti, codka oo la qurxiyo, cinda qiraa'ati alqur'aan, Qur-aanka marka la akhrinayo in codka la qurxiyo oo qofka cod nadiif aho quruxsanoo inuu ku akhriyo, axkaamtiina uu saxo. Labadan way iswataan. Inaa cod qurxiso adoona axkaamtii ku ciyaaraysid oo mid laazim iyo mid jaa'is iyo mid muxuu ahay aanba kala oqooninoo meel shidan iyo meel mukhafaf ah iyo kulli isku dhex yaacinaysa lama rabo. Dadka qaar arkay cod ayagoo iska raadinaya axkaamtii baabi'inayo si u dhaho. Inaad axkaamtii akhrisid oo tajwiidkii aad ku dadaashid oo codkana qurxisidna, Qur-aanka ayay sii qurxinaysaa. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: laysa minaa, nagama mid aha, man lam yataganna, qofka aan ku sawdaynin oo codka ku qurxinin, bilqur'aani, Qur-aanka qofkaan codka ku qurxinin. Bilxaqiiqa Qur-aanka marka codka lagu qurxiyo wax badan baa qofka u dhegaysan karaa oo ku raaxaysana. Mararka qaarkood waxaa arkay qof su u socday baa wuxuu maqlaa qof mujawid ah codkiisa, qofkii istaagay ayaa arkay soo cid istaajisa lahayn, waa istaagaya qofkii, luquntu raaricinaya. Xataa hadda waxaa la tijaabiyey dad gaalo ah baa inta Qur-aanka lala dhex maro dhegta loo geliyaa, bal dhegeysa la dhahaa, qaaraa wallahi iska ilmeeyo, way yaabayaan yacni codka Qur-aanka markuu dhegeysato, kuwa dumar iska qaqaaban, kuwa dhalinyaro ah, way aad bay ula yaabayaan, qulubtu taabanaya. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: zayinu alqur'aana biaswaatikum, codadkiina Qur-aanka ku qurxiya, fa ina sawta alxasan, codka quruxsan wanaagsan, yaziidu alqur'aana, Qur-aanka wuxuu u kordhiyaa xusnan. Xaqiiqa way, waa aragnay. Haddaa meel iska fadhiisid, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, asiisid, waxaa laga yaabaa qofka inuusan ku ta'athurin. Baynamaa qof mujawid ah oo Qur-aanka codka ku qurxiyey, haddii dadka qaar la dhegaysiiyo, markiiba ay isbedelayaan. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ku yidhi liabu Muusa Alashcari: laqad uutiita, waxaa lagu siiyey Abuu Muusow, Mizmaaran, cod quruxsan oo min mazaamiiri ali Daawuud, Ali Daawuud, Daa'uud codkiisii oo kale ayaa lagu siiyey. Qisada waxay ku timid Abu Muusa oo Qur-aan akhrinaya baa nebiga habeenkii dhegeystay, aad ula dhacay Qur-aankiisa. Maalintii u sheegay marka, xalay haddaa ogaan lahayd saan kuu dhegeysta. Markaasuu yidhi, Rasuulka Allah, haddaan ogahay waaba kusii dadaali lahaayo, waa sii qurxin lahaa. Marka yacni Qur-aanka in codka lagu qurxiyo wax wanaagsan waaye, laakiin macnaheeda ma aha in uu qofka yani mararka qaarkood waxaa isleedahay ikhlaaskii dhaawac gaarayayo, dadka qaarkood ka badbadinaya. Marka Qur-aanka in lagu dadaalo. Waxaan kaloo nasiix ahaan usoo jeedinaya, codka adi Ilaahay ku siiyey kaaga ku qurxi, qof kale codkiisa ha isku dhibin. Takalufka wuxuu keenaa in axkaamtii Qur-aanka meesha ay ka baxdo. Marka codkaaga adiga Ilaahay ku siiyey ku quruxso kaaga. Waayahay, masalada shanaad, khaamisan, idaa mara alqaari'u, kii wax akhrinaya, Qur-aanka akhrinaya, haddii uu soo maro biaayatin, aayad, fiiha ay ku jirto dikru ljannati, janno xuskeeda, sa'ala Allaha aljanna. Jannada marka laga sheekeeyo Ilaahay buu weydiisanaya, xadiidka nebiga waa. Wa idaa mara biaayatin, aayad hadduu soo maro, fiiha aayadda dhexdeeda uu ku jiro dikru naar, istacaada billaah, alluu magangelayaa, minha, naarta alluu ka magangelaya. Aw biaayati raxmatin, aw mara uu soo maro biaayatin, aayad oo fiiha raxma, aw biaayati raxmatin, aayad naxariis Ilaahay ka hadlayso, sa'ala Allaha raxma, Ilahay naxariis buu weydiistaa. Aw biaayati tasbiixin, aayad tasbiix ka hadlayso, fasabbix bismi rabbika alcadiim oo kale, sabaxa Allaha, Ilaahay buu u tasbiixsadaa. Aw biaayati sajdatin, aayad sujuud oo kale hadduu soo maro, sajada, wuu sujuudayaa, wasjud waqtarib oo kale iyo aayadihii kale oo sujuudda ka wada hadlayo. Arrimaha marka waxay tilmaamayaan qofkan Qur-aanka inuu la socdo. Hadduu laakiin iska shabiyo, uusan janno iyo naar wax laga hadlayaba uusan aqoonin, indhaha iska taagtaagayo oo lab ka siinayo, khushuuc ma jiraayo, ay ducadana ma jirayso, naxariistan Ilaah la weydiisanaya ma jirayso, tasbiix ma jiraayo. Facan Xudayfata waxaa laga wariyey radia Allahu canhu annahu Xudayfa sallaa, wuu dukaday, khalfa annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, faqara'a annabiyu, nabigaa akhriyey sala Allahu calayhi wasalam, bilbaqara waannisaa wa aali Cimraan ayuu akhriyey. Xudayfa waa yaaba habeenkaas, suu isu leeyahay haddaa la sujuuda, wax sujuudayo male, haddaa la rukuuc, haddaa la rukuuca suu u lahaa, haddaa la sujuuda, waa tacbaan, wuu yaabay. Marka qofka hadduu keliga aad tahay, salaadda saa rabto u dheeree, laakiin haddii aad muxuu ahay dad dujinaysid, imaam aad tahay, adiga markaas talada ma lihid. Arrintan aad loogu baraarugo dhalinyarada. Waxa waaye qofka isaga keligii markuu yahay waxba ma akhrinayo, markii laakiin imaam noqon la dhaho, markaasuu lasoo baxa awooddiisa. Marka wuxuu yidhi, idaa mara, hadduu soo maro, biaayatin fiiha tasbiix ay ku jirto, sabaxa, tasbiixsanaya. Wa idaa mara bisu'aalin hadduu soo maro, sa'ala, wuu weydiisanayay. Wa idaa mara bitacawudin, cadubilays meel hadduu soo marana, tacawada. Rawaahu Muslim. Arrin aad u wanaagsan waaye, waxay tilmaamee qofkan Qur-aankii inuu la socdo, uu ku tadabbursan yahay. Saadisan, masalada lixaad, yanbagii, waxaa habboon, lisaa'imi, kii soonnaa waxaa u habboon, an yatadaarasa alqur'aana, Qur'aanka inuu akhriyo oo daraaseeyo, fii Ramadaan maca talabati alcilm. Xadiidkii uu milicsanaa sheekh, fayudaarisuhu alqur'aan, dalabatulcilmigii Qur-aanka inuu la akhriyo, wa maca ahli beytihi, ahli beytkiisa inuu la akhriyo. Waayahay, muxuu u yeelayaa sidaas? Isaga haddaan ka dhigno, maadaama aysan shaqlaneen, liyafhama, inuu fahmo isaga, macaaniihi wa axkaamihi, aw liyufhima, inuu fahamsiiyo dadka, macaaniihi iyo wa axkaamihi, Qur-aanka axkaamtiisa iyo macaanihiisa inuu dadka fahamsiiyo, ama liyufhama, si loo fahmo, macaaniihi, Qur-aanka macnihiisa iyo wa axkaamihi, liyufhama axkaam macaaniihi wa axkaamuhu, liyufhama axkaamuhu waay. Markaas marka in Qur-aanka dadka uu u dhigo oo fahamsiiyo, ama isaga uu fahmo ama dadkaba ay wada fahmaan, liyafhama, liyufhima, liyufhama. Mar hadday shaqaleen inta way noqon kartaa inuu fahmo, inuu dadka fahamsiiyo, in la fahmo macaaniihi, in la fahmo macaanihi alqur'aan wa axkaamuhu in la fahmo. Facan Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma qaal: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa, ajwad annaas, dadka kan ugu deeqsisan. Wa kaana, wuxuu ahaa, ajwadu maa yakuun, madka ugu deeqsisan markuu u yahay, fii Ramadaan waay. Goorma? Xiina yalqaahu Jibriil, markuu Jibriil la kulmaayo. Jibriil goormuu la kulmaayo?
Wa kaana Jibriil wuxuu ahaa yalqaahu mid la kulmo fii kulli leylatin, habeen kasta min Ramadaan, fayudaarisuhu alqur'aan, qur-aanka ayuu la daraaseynaya. Arrimahan ducaadda waxyaalaha ka maqanay ka mid tahay qofka in cilmiga xadiidka oo kale isla daraaseeyo, fiqiga la isla daraaseeyo, oo waa la dhismi lahaa hata hadda qof walba keligiiso. Fala rasuulullahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, xiina goorta yalqaahu ula kulmayo Jibriil, ajwadu bilkhayri, khayrka mid aad ugu dheereeya ayuu ahaa, oo wuxuu ka dheereeyey, ajwad mid ka dheereeyay, bilkhayri min ariixi almursala, dabeesha lasii diray ama la diray. Yacni dabeesha waa aragta, hal maray inta ka dhaqaaqdo ay meel dheer gaaraysaa, waa ka degdegsiino badnaawa. Waxaana keenayo khayrka waqtiga barakadiisa iyo Jibriil meesha joogidda ahlu khayrka iyo waxaasoo dhan waa waayahay. Sheekha marka meeshan wuxuu rabaa axaadiis ramadaaniya oo ilaa iyo lix xadiis oo ramadaanka arrimo ku saabsan ka hadlaayo ayuu rabaa meeshan inuu kusoo qolaaseeyo, oo mid kastaba baab ka mid a abwaabta ramadaanka tilmaamaya. Wuxuu sheekha marka ciwaan uga dhigay axaadiisu ramadaaniya, axaadiis ramadaaneed oo ramadaan loo nisbeeye. Axkaam gaar ayay mid walba ka hadlaysaa iyo arrimo guud. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa yataqadamanna, yuusan kala hormarin, axadukum qofkiin, ramadaana bisawmi yowmin, maalin soonkeeda, aw yowmayni, aw sawmi yowmayni, laba maalmood soonkooda yuusan kala hormarin. Maadaama ramadaanka soo dhow yahay, waa sii baratikaynaa iyo ama intii hadhow waqti ramadaan lagu jira idhaafi lahaa, waxyaalahaasoo dhan lama rabo. Ramadaan markii la arka leel sooma ka horna baraatikadaas iyo haddii aad ahaan jirta, ilaa an yakuuna inuu ahaan jiray ma ogiya, rajulun nin kaana ahaan jiray yasuumu mid sooma soomahu, falyasum, ha iska soomo, dalika alyowm. Isniin iyo khamiisaa soomi jirtay, soonkii talaaduu noqday ama jimcuu noqday, maalmaha ayaa iska wadane. Ilaa rajulan marka la leeyahay nin dakar lagama wado, qof unbaa qof, ilaa qof inuu ahaan jiro qofaa laga wadaa, gabar waa noqon kartaa, nin waa noqon karaa. Can Camaar ibni Yaasirin radia allahu canhuma qaal, nabiga wuxuu yidhi: man saama, qofka soomo, alyowma, maalin, alladii yoomkaasoo yushaku fiihi, dhexdiisa laga shakinayo, faqad casaa Abalqaasim. Abalqaasim sala allahu alay slam, nabiga kunyadiisa wuu ku caasiyey, Abalqaasim ayuu ku caasiyey. Waxaa la rabaa marka qofka markii bisha la gaaro oo arrintu ay caddahay, suumuu liru'yatihi wa aftiru liru'yatihi. Aniga kolley iyo kolley intii ay noqon lahayd maalin soon afurnaan lahay, waxaasoo dhan maaragtay looma baahno. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: raqima, waxaa booroobay oo dulloobay, anfu rajulin, qof sankiisii. Yani bini aadamka wejiga markuu boor ku yeesho xaaladda ugu dambeyso afka dhulka loo geliyo. Dukirtu cindahu, agtiisa laygu sheegay oo falam yusalli calaya, aan igu sallinin. Nebi Maxamed magaciisa la sheegay sala allahu alay slam, kuma salliyin. Kaas ayaa sankiisa booroobay oo afka ciidda loo daray. Wa raqima anfu rajulin, qof sankiisi ayaa booroobay, dakhala calayhi, uu u soo galay Ramadaan, uma kadib insalaqa Ramadaan uu baxay, qabla an yukfara lahu, ninka inta aan loo dhaafin. Waa nin inkaaran wa, yacni ramadaankii yimid kamaba uusan faa'iidaysanin, wax natiijo ahna kama helin. Kaana marka sankiisi waa booroobay oo qof yacni kheyrdarro lagu tilmaamayo wey. Wa raqima anfu rajulin, nin sankiisa ayaa booroobay, adraka, soo haleelay, cindahu, agtiisa, abawaahu, abayaashiis, waalidkiis. Abawaan haddii la dhaho alum walab way, alkibara, da' ku gaartay, falam yudkhilaahu aljanna, jannada aysan gelinin. Rawaahu Tirmidiy. Xadiidka waa taqaaniin oo riwaayado nooc kale ayuuna ku soo arooray, riwaayado kala duwan. Aamiin, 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 rasuulka allow aamiin baa tiri, mana aadan dhihi jirin waagii hore, xagee ka keentay? Marka Jibriila sidaas i yidhi, yacni naarta Allah ku fogeeyo qof agtaada, macnaa agtiisa magacaaga lagu sheegay oon kugu sallinin, qof Ramadaan uu u soo galay sababtiisa loogu dhaafin, qof labadiisii waalid soo haleelay oo sababtooda jannada aan ku gelin, naarta Allah ku fogeeyo. Marka anna aamiin baan idhaha. Arrintaas marka halisteeda leedahay in bisha Ramadaan lagu dhaafi waayo, waxay tusinaysaa yacni shaqinimadaada tusinaysaa, walciyaadu billah. Can Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu qaal, Zayd wuxuu yidhi: tasaxarnaa, waan saxuurannay, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan La saxuuranay oo agtiisaan suxuur ka cunay. Uma qaama ila asalaa ayuu u joogsaday. Warkaa maxaa ka fahmaya? Nabigaan la saxuuranay, salaadda u istaagay. Su-aalaa ka dhalatay meesha, adba su-aasha waa keeni lahayd oo waa saxuuranay, salaadda u istaagnay, inay aad isugu dhow yihiin. Qultu waxaan idhi, oo kam kaana imise ahayd bayna alaadaani wasuxuur, oo aadaanka iyo suxuurta maxaa u dhexeeyey? Oo waan suxuuranay iyo waa u istaagnay, aad bay isugu dhow yihiin. Qaala wuxuu yidhi, qadru 50 aaya, 50 aayadood in la eg ayaa u dhexaysu yidhi. Qadru 50 aaya, 50 aayadood in la akhriyo, yacni dhexdhexaad ah oo aan aadna u dhaadheereen oo aadna muxuu ahay aan u gaagaabnayn. Ilaan qur-aanka waa og tahay, meelaha qaarkoodna aayadaha qur-aanka waa dhadheer yihiin oo aayadaha qaarkood aad bay u dheer yihiin oo hal shay aayadooda aad u dheer, meelaha qaarkoodna aayadaha way gaagaaban yihiin. Marka meelaan aadna u gaagaabnayn, sida hadduu saafaad oo kale dii la akhriyo, wasaafaati safan zaajiraati zajran fataalati dikran ina ilaahakum lawaaxid, macnaa aayadaheedu waa gaagaaban yihiin. Meelaha qaarkoodna aayadaha waa dheer yihiin. Marka suuradaha dhexdhexaadka ah aayadahoodana aan dheerdheereen gaagaabneen markii laga akhriyo 50 aayadood oo kale. Walmursalaad oo kale waxaan u malaynayaa walmursalaati curfan falcaasifaati casfan marka laga soo bilaabo, inkastoo aayadaheedu ay gaagaaban yihiin, haddana waxay ka mid tahay suuradaha oo taqriiban 50 aaya. Suurat almursalaat, suurat almursalaat oo kale 50 aaya waaye. Mudathir oo kale 56 aayadood waaye taqriiban, meelahaas 56 aayadood waaye. Yani suurada noocaas oo kale adiga qof intuu ka akhriyo. Ujeedka waa maxay marka? Ujeedka waxaa laga wadaa aad waqti uguma dhexeen. Annaga qofka 6 saac u suxuurtaa laga yaabaa ama 8 saac. Marka waxaa fiican soo kac, suxuuro, xoogaa sunayso, salaada hala aadaama, hala aqima, aadaanka aad soo duko. Marka intaas bay tilmaamaysaa. Can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, allaha ka raali noqdo, qaala wuxuu yidhi, saafarnaa, waan safarnay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, fayasuumu, wuu soomayay, assaa'imu, kii soonnaa, wayufdiru, waa afurayay, almuftiru, kii afurnaa, falaa yaciibu bacduhum, qaarkood ma ceebaynin, calaa bacdin, qaarka kale. Allahu akbar. Aadaabtan lakalayahay anaga tan waad qof kasta qof kale ku dhegan yahay. Haddii safar leeyahay, maxaa nidhi? Waan soo marnay cashirkiiaan soo marnay. Qofka haddii uu dhibaato adag kasoo gaarayso ama uu ku xanuunsanayo ama xubin ay telef noqonayso ama waa inuu afura, waajibay ku taha dhahna. Haddii xubin aysan baaba'ayn laakiin mashaqe waxas u kala kulmaayana, yundaw lahu inuu afuro. Waxba hadduusan ka dareemayninna, waxaan nidhi waa inuu iska sooma u fiican, si hadhuu qalle uusan ugu noqonin. Arrinta marka waa ruqso Ilaahay qofkan uu siiyey, laguma ceebeyn kara. Marka fa mina asaa'imu wa mina almuftiru waa aadaabta la raba dalabatul cilmiga in ay bartaan, oo qofka wixii markaas adi aad samaynaysid waa in la sameeyaa, haddii kalena waa in la kala guura, sax maaha. Nabiga marka Abu Saciid marka wuxuu ka sheekeeyey nabiga xaaladiisa. Saafarna, waa safarnay, maca rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, fayasuumu saa'imu, kii soonnaa wuu soomayey, wayuftiru almuftiru, kii afurnaan wuu afurnaanayey, falaa yaciibu, ma ceebaynayn, wuu afurayay kii afurnaa, falaa yaciibu, ma ceebaynayn, bacduhum, qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale lisma ceebaynayn. Iska fiir sheekh, meeshan waa la ba'ay. Annaga waxaa waaye masaa'il yaryar baaba diinta la isaga saaraya, sabab ah halis way. Can Abi Qataada Alansaariy radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi, sawmu 3 ayaam, 3 maalmood soonkoodu, min kulli shahrin, bil kasta laga soomo, iyo wa ramadaanu ilaa ramadaan, ramadaan ramadaan kale laga gaaro inta u dhaxayso, sawmu dahri way. Oo cajiib, arrintan waa maxay? 3 maalmood bil kasta haddii aad ka soonto, macnaheedu waxa waaye halkii maalin 10 u dhigmay, bishiina 30 ka soo qaad, saddexdii maalmood min 10 waa 30. Marka maxay noqotay? 30kii haddii lagu dhufto waxaa la mid tahay adigoo oo soomay sanadkii oo dhan, oo bil kasta inaad sooneed, 12 bil adoo soonay la mid tahay. Ramadaanka ilaa ramadaanne nafsa shay waa. Ramadaanka waa 30 maalmood, min 10 haddii lagu dhufto waa 300 waa. Adoo waxay la mid tahay maalin walbaba iska soonnaa, bil walba inaad soonneed ayay la mid tahay. Marka in lagu dadaalo soonka iyo fadligiisa iyo arrimahaasuu ka hadlayaa.
Darsigeena toddobaad halkaasuu noogu egyahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.